Asalaamu calaykum, soo dhawaada qaybtii labaad iyo wiilkii rajada ahaa. Maamadii waxaynu marinay iyadoo maamadii gabadhay ee dowta intay u yeedhay ku tiri, ninkan inaad guursataan raba, hantida aan hanti ka helno. Deetna gabadhii diido, ku dhahday, anigu hanti uma baahniye, qof anaa dookhda, anaan dookhdan rabaa, ee aniga hanti muhiim iimaha, iga tago. Diiday oo tiri, dee orod waayo, calaflaata calafla yahay. Guri dhowr guri markan magaalada ka dhistay. Deetana guri markaa soconayo cusbaa wuxuu ku dhahay, aaba, gurigaas hadduu dhammaado waxaan rabaa inaan u guuro, labada caruur ila hooyadina inay raacaan baan rabaa, gabar shaqaala halka aan ugu qabto, dee idinkuna guriga intiisa kale iska wada deganaata. Maamada qayle ka dhex kacday, ma markaad weynaatay iskiin soo gaarsiiyey, maxaan ku hooyalaan idin korinay, ayaad rabtaa markuu bukaa noqday aabaha inaad ka aguurto oo danaysato, haadee lacagtaad isku aragtay hantida caruurteeda da yaryaraantaad ku aragtay inaanay xoog lahayn. Bal waxaa tiri carruurta mayadaa biilisa, isagaaba biiliyo, guriga ku jiraan iyo waxay dhigtaan iyo waxay cunaanba isagaa bixiya. Odaygu wuxuu dhahaa, waa runteeda, waa runteeda, wuxuu caqligan ku jecela gabadhayda xalwo, waa runteeda. Markii aan bukaan noqdeen dhul dhacay baad rabtaa soomaha inaad iga guurto oo maxaan ku dhahdaa aad iga fogaato soomaha, adigu waad guuri kartaa, laakiin labadeeda carruur aan dhalay meel uma kaxaysanaysid. Wuxuu dhahay, anigu xaggaa kamaan eegaynin, haddaa idinku xagga cuqdada ka eegteen waaban iska dayn. Qol buu guriga ka degan yahay xagga saraa, reerka waanu ka tirsanya kamana tirsana, laakiin markuu guriga joogo labada caruura mana dilayso mana ku qaylinayse, bo-oodu waa markau dee maqan yahay, de waa qof shaqo lagu qaato maqan. Maamadii ayayda hooyo wahayda Jabuuti joogtay baa dhowr jeer tiri, carruurta waan u baahna, maad ii keentan, waad ogtaan iyo aabaha weji nooma yaalo. Wuxuu ku dhahay fasaxayo dhowr fasax oo iskuullada aan gaxeeya carruurta, oo isagu markan dambe uu ganacsadaha noqday wuu socod badnaa, macnaha dee ganacsigiisana waxaan wadwatay, China uu tegaya, Dubay buu tegayay, Jabuuti buu tegay, wax kala soo degayo. Waxaa ku dhahay aan gaxeeyon ayay soo tuso. Waxaa ku dhahday gabadha xaasku isagu qabay, labadan caruura haddii Jabuuti la geeyo ayadood haddii rabto waxaa dhahaysaa maba soo celinaya, halkan ii joogaya, maxkamad iyo hawliyo dacwad bay kugu noqonaysaa. Ninkana labadooda caruura hadduu geeyo Jabuuti, hadduu rabo isaguba Jabuuti buu wareegay, naguma soo noqonayo. Soo maxaan ku dhahdaa noloshan iyo gebigoodiba caruurtii rikaarta miyaabay u haysataa maamadii. Odaygu wuxuu dhahay, may may may, caruurteeda anigu iyagoo iyagu waaweynaado intay guriga yeeshaan meel dogo ismaamulo mooyaane meel cidna uma ogoli. Taa waxay arrintu soo ahaataba, hooy maamadii waxay keentay gabadhay habaryar u tahay oo isku fikrad sow yihiin, dee sideedoo kale mucjisaa. Waxay dhahdeen, ninkan guurso, soo jiido, lacagtan iyo hantidan aan rabaa inaad u dhacdo. Gabadhi si walba waa yeesho, dhinac walba waa ka martay, casho ugee, maxay samee, qolka usoo hagaaji, adaaba sheegayaba. Waxay tiri, naye waxana wax dhagaxa weeye, wax soo socda maaha. Aabihii markaa maamadii u timi, waxaa ku tiri, dhegeyso warayaa, wiilkaagu xilliguu guursan lahaana waa la gaadhay, magaca maxaan ku dhahayay, hadday tahay da ahaan iyo hadday maal tahayba, dee inaynu guurino miyaanay kulahayn. Odayga wuxuu dhahay, may wallaahi waa runa, wuu gaadhay, laakiin dee ha keensado. Keeba wax keensanaya tiri, makanaad ka sugaysa in wax keensado, makan xoogayaa jabay, warkan waxba keensan maya, anagu aynuu doono. Markaa odaygun odayga wiilkii odayga faamiligay kasoo jeedan suldaan iyo waxbaa markii hore ahaan jireen, hadda cid kalaa haysa, laakiin waagii hore. Markaasu wuxuu dhahay, dee waa saxe, waa laysu dooni jiray weligeedba, tolow yeenu maya maya dhahda isdhibin, anaa kuu haye, gabadhan guriga joogta habar ku hay, miyaanad arag ma hebla? Haa, dee hebla koley inan wanaagsan un baanu arkaa, wax kale ma jira, gabadh yar anugu adeer bay ti, gabadh iyo ma aha boqoldhaan, haddaad maqli jirto waa boqoldhaan, ma guriga, ma caruurta, ma gaarinimada, ma cuntada, ma marwanimada lagama sheekeeyo. Tan hadduu helaa, hadduu tan helaa wuu badhaadhaan kuuri oo barigadan saar. Dee wuxuu dhahay, dee waayahay, bal aan la hadlo. Isagii buu la hadlo, wuxuu ku dhahay, xilligaad guursan gaadhay baa la gaadhay, waka waa sax buu dhahay, laakiin dee aan anigu usoo diyaargarooba guurka. Mayuu dhahay, diyaargaroob maxaa, gabadhan miyaad arag guriga joogtay ee heblaaya u tahay habararka? Waan arkuuri, iyadaa ka waran haddaynu maaha wuri dookhayga. Mayuu dhahay, dookhaaga way tahay, macnaha maamada islaantan qabo xaggeeda ayay kasoo jeeda, sisaad u diidaysaa soo maaha? Haa, maamada maxaan ku dhahay darteed baad u nacay ee maamadan waxaad ka sheekanaysaa maaha ku dhahay, aniga dee qofku miyaanu dooq lahaan karin? Mayuu dhahay, waan ku fahamsanay. Odaygu adeerkaabuu sheegay, Fatxi maad la hadashid ninkan? Fatxi wuxuu dhahay, adeer maxaa, dee waa runtooda, xilligaad guursan lahayd way gaadhay. Adeer wuxuu dhahay, labada caruura yaryar waxaan rabaa inaan iyagu horta balay meelun kasoo muuqdaan, teeda kale waaba runa waan gaadhay, laakiin dee anigu la imaado. Adeer may, gabadh waa gabadh wanaagsan baa leedhiyay, dee iska guurso, aabbaha waa ammaanayay. Haddii kale dee waa runa, odaygu wuxuu dhahayaa anuu ilaa xintamaya, wuxuu diidaya gabadhu gabadhayday dee habarar u ah. Waayuu ku dhahay, because adeerkiisaas oon idiin sheego inta badan waxba kama diido. Meherka xataa habeenkii berriyo kale meherku ahaa iyadaa loo soo diray, kutina orod kala soo heshiy meherka.
Qolkay ugu soo gasho, waxay ku tiri, "Meherka aan doonaya inaan ku wada hadallo, misaa doonaysa?" An waxaan saa 5000. Okay unbuu ku dhahay, wax iga daa'iyo 5000, wax badanta iyo way yarta iyo waxbaba iskaga soo baxdan. Waxaa tidhahday saasuu igu dhaho, xataa ilaa muu hadlo, ilmuu dhihin maxaan ku dhahday 5000. Meherka markuu dhacay maalintii, dee wixii la bixinayna la bixiyey, maxaan ku dhahday, lacag badan la bixiyey, shan meherkii dhacay buu ku yidhi habeenkii dambe intuu yeedhay, "Halkee doonaysaa? Xaafadee? Dhowr guri, dhowr xaafadood baan guriga kuleeyahay, xaafadee doonaysaa inaad degto?" Bal aan kasoo tashaday ku tiri. Habrateed markuu soo qabir waxay tiri, "Aa karaa cidlo raacaysaa, ha sheegin, hayaa ha sheegin." Waxay ku dhahday, "Halkanaan deganayn, maxaana dhex dejinay?" Buu anaga reerka 10-ka caruura haysta iyo maya maya ku dhahday, "Halkan iska deganaana, maxaa anaga bas caruurta xaafad." Maamada intay odaygiiba la maragsanay moogta, odaygii waa aabaha kiyo fadhiga la fadhiya, intay usoo gasho ku dhahday, "Maxamed, ma waxaa tidhi xaafad kale waxa weeyaan aniga carruurtaydii baa tihin, gabadhan yarna isma dabeeca taqaanaan, isma dhaqan taqaanaan, dee dad la isi siiyey baa tihiin. Marka waxaan doonaya intaas baranaysaan inaanu gacanta idinku hayo, dee aan waxu sheeg sheego ila anaa ka weyne, aan dee baro dhaqanka guriga iyo dee dhaqanka ragga baro, aan dhahda saa yeelo, saa yeelo, saa yeel, hadhowta markay isku filnaataana dee aa guurtaan." Odaygana gaarba dhegta waxay ku sheegta, waxay ku tiri, "Ninkan duuduuban xidhxidhan aad dhashay, gabadhan waxaan ka baqayaaba hadduu cidladkeena ceeb inagaga soo hoyato ama dilaba ama maadartaba yidhahdo naa waan ku furna naga baxe. Waxaan rabaa inaan halkan ku tababara anigu iyo markay haddii laga dhiga si fiican isugu daba dhacaan aan dhahdo guura." Odaygu de isagu roor iyo reer iyadaa ku xidhatay, waa runtaan buu dhahay, marwo wale waa kugu jeclay marwanimadaada. Arooskii baa dhacay, hoteel weyn baa laga tumay, fanaaniin hadday timi. Habeenkii isaga wiilala saaxiibaa baa khasab kusoo geliyay buu wuxuu dhahay, "Haddaad dumar khaliya xafladda ka dhigataan ka warrama?" Waxaa la dhahay, waa in cajalada da adnaad ka muuqataa. Arooskii dhac, qol weyn baa jira guriga oo xagga koonaha irida xiga oo fadhiga, sida fadhiga uma wada weyne, laakiin fadhiga in yar ka yaroo weyn. So qolka saaloonka in yar, markaa sariir iyo kabarkeedii hurdadeedii wadatana waa la dhigay. Dhinac kaloo weyn oo banaanaaday baa jiro, dhinaciina waxaa la dhigay couch ama soofa ama kursigan saddexda kursi wata ee fadhiga iyo miiskiisa iyo roogiisa baa la dhigay. Reerkii aqalkii baa laga soo hooyey. Dumarka waa taqaanaa dee, hadii jeer ale habeenka arooska hadday u maraysa dee reason bay samaystaan qaarkood. Waan xanuunsanaya, waan daalaya, waxaad naana baa la dhahay, baaya iska jiifso. Dee anigu koley ragga Afrikaanka dee inta badan maan arag dee nin inta gabadh loo soo geliyo, xataa haddii xoog loogu soo kaxeeyo iska agseexanay maba arage. Kani lasii waa mid loo duceeyo, mid loo duceeyo, duca lagu hubsaday buu ahaaye. Waaga iska baryay habartii oo uti, maxay ka waran, maxaa laysa ula dhaqantay ninkii? Wuxuu tiri, maanagaas baa naagaas juuqba kuuma odhan, lacagtaba halkaynu ka cun lahayn iminkun bay inoo dhacatay bay tiri. Haye, 3 habeen ii dulqaado, xataa hadduu xaggaaga usoo dhaqaaqo saddexdaa habeen ka carar baan ku iri. Shantaadii kuna gacantaa lagaa saarayaa, 5000 oo kaloo xaalana waa laga qaadayaa. Maxaan ku dhahdayay, alaabta guriga cusubna adaa raranaya. Naa taajirnimada iminkunba inoo soo gashay kuti. Haye, habeen labaadkana sidii oo kale wuuna daahaayo, inta badan 10-ka iyo waxbuu kasoo baxaa shaqada ama 4 saac oo habeenimo saa u taqaana. Subaxii saddexaad markii waagu baryo iridda ka baxay bay tiri, "Haye, soo sidii maaha? Haa, carar haddaba bigdhe, gurigii reer hebel tag." Odaygeedii markuu soo toosay, quraacda dhulkaas la dhacday, ba'ayey, ay hoogayay, ka kacayna ayaa dhintay, odaygina ayaa la soo sheegay, Ilaahay haw naxariisto, kumuu ahaa, keebaa gaari baa jiiray, yaa soo booday, dhaama wadaha istaagay, ayaa dhintay. Maya idhahday, dhimasho arrintu ka weyn, maxaa dhacay? Kutaynakaaga wuxuu sameeyey miyaad ogtay? May. Gabadhii la ceebow, gabadhii saakay cararta, namiyuu dilay, namiyuu qaniinay dha ma jirto dee qaniyadeedii leedu kee xaal rag dee may iska agseex ninka nin maaha dee. Horaan uga shakisanaa anigu 30 jir, maal iyo magac iyo muuqo, reer suldaan kasoo jeedo, quruxdaad aragtay, dhararkaad aragtay leh, oo aan naagiba daba soconin. Dee anigu horaan waan xishoonayo, dee wiilkayguunbuu hay, waan xishoonay horaan anigu dee u arkay. Iminkana gabadha waxay tiri agteedunbuu seexanaya kasoo tusay gabadha carartay, dee iska diyaariya xaalka. Odaygii ceeboobaye, isagiibu shaqadii ugu yimi, "Maxaad samaysay?" "Waxba." "Gabadhaadi made deeti gurigii joogtay, gurigeebay joogtay, dee waan isaga gurigii hagay, maxaad samaysay?" "Waxba ma samayn," buu dhaxaan saxad ka wadaa. Gabadhii tagtay buu dhahay, arrintaasaan lagaga cawday, maxaa ka jira? Inta laysku qusul ma intaasoo qura igaga cabatay, wayba iska fiicantahay, maxaa u darnaa hadda kuji xadar mataqaanaa xaalka dadka uga yaal nin dhanoo gabadho mataqaanaa xaal xaal iyo xeer waxay rabtaba waanu siinanaha, maqnaato waxbay soo celinin, isagaaba kusii dhaca.